Cumar Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa qadka telefoonka si toos iminka ugu jira. Guddoomiye, soo dhawow, faahfaahin waxaad iga siisaa socdaalka maanta uu ku yimaaday magaalada Beledweyne guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Adeer, gudoomiyaha waa soo dhaweynay, waa gudoomiyihii Hirshabelle. Wuxuu yimid Hirshabelle, gobolka Hiiraan, khaasatan caasimada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Halkaas ayaan kusoo dhaweynay. Waxaa soo dhaweeyey bulshadii reer Beledweyne oo makala harin soo dhaweyntiisa, hadday maamul tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, haddii ay siyaasiyiin tahay, hadday saraakiil tahay, qeybaha kala duwan iyo gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne si mugle loo soo dhaweeyey.
Socdaalkiisa Beledweyne muxuu la xiriiraa guddoomiyaha baarlamaanka?
Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu u yimiday howlo shaqo u yimid, welina kulamada gooni gooniga ah ee uu noo sheegay lama gelin, laakiin howlgaladan hadda soconaya dalka ka socdo in maxaan ku rahdaa uu qayb ka yahay ayuu noo sheegay.
Waa gartay. Waxaan ugu maqaala ah in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle wadatashiyo uu la sameyn doono saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee Beledweyne ku sugan oo kala hadli doono sidii dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loo dardargelin lahaa. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrimahaasi isaga ayaan ka sugaynaa, weli kulamada noocaasi ma gelin. Haddii ilaah yidhaahdo waxaan ka jawaabi doonaa markay kulankaa u qabsano.
Waa gartay. Shaqada ugu horeeya ama kulamada ugu horeeya uu iyuu la yeelan doonaa, ma dhaqanka ma qaybaha kala duwan ee bulshada? Bal sharxaadna sii.
Waxaan dhihi karnaa wuxuu la yeelanayaa marka hore maamulkuu la yeelanayaa, dabcan saraakiishuu la yeelanayaa. Annagoo odayaal dhaqan baa nahay, kaalinta looga aadan marka uu noo yeerto ayaanu ogaan doonaa.
Howlgalladaani ka soconaya dalka oo Al-Shabaab dagaalka lagula jira, idinka sidee baad u aragtaan?
Odayaasha dhaqanka meel walbay joogaan, dadka oo dhulkooda la xodheynayo, marka dhulkooda la tago, maxaan ku rahdaa, dawladdu timaado, markaas ayaa yani la dhihi karaa waxaan iyo waxaan iyo waxaanan samaynaynaa. Waxaan ogaan doonaa dawladdu waxay diyaarka ula tahay deegaanka hadda annaga aan kasoo jeedno. Wilama hayna dawlad noo timaado oo na tiraahdo howlgal aan ka samaynaynaa iyo waxaan idinku talagalnay. Marka aan ogaano waxay dawladdu ay ka damacsan tahay deegaanka annaga aan deganahay, ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Beesha Gaaljecel waxaa lagu eedeeyaa ama lagu dhaliilaa inaysan qaybkeena howlgalka ka socda dalka, maxaad kaga jawaabaysaa?
Howlgalka dalka ka socda adeer, annaga qaybtii aan ku lahayna xaquuqda ugu nagalama siinin. Dawladdu waa ku dhaliilnay, hadda ka horna media waa ka sheegnay. Haddii Ilaahay ku diidin, galbeedka gobolka Hiiraan ma degano ciidamadan hadda la yidhahdo ATMIS ma degano. Sababteedana waxaa iskale dawladda, ciidamo dawladeeda oo guuta ama laba guuta ma degana. Waa dhul maxaan ku rahday dawladda qaybtii ay ku lahaayeen aanan laga siinin oo xuquuqdaas noocaas ay ka maqan tahay. Marka annagu eedda noocaas ayaan qabnaa, dawladduna xildhibaanadana waa u sheegnay, dawladdana waa og tahay, jawaabtiina weli ma helin.
Wixii cabashaa ama dhaliila maxaad mar hore ugu jeedin weyseen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle?
Waa ujeedinay. Haddaad rabtan haddaan kusoo tuurayaa. Waa ka hadalnay annagu in ciidamo aanay deganeen ciidanka Jibuuti ee degan magaalada Beledweyne galbeedkeeda degan iyo ciidanka degan meesha la yidhaahdo Baledogle inuusan ciidan udhexaynin 400 kilomitr oo isku weer dhulkaasi banaan yahay, wax ciidan dawladeeda ATMIS la yidhahdo ayna deganeen. Sababtuna ay dawladdu tahay oo sheegnay, median ka sheegnay, shir dhaqanaan ka sheegnay.
Xaqiraada aad tabanaysaan maxay tahay?
Waxaan tabanaynaa dee dadku waa isku xaquuq. Dadka Soomaaliyeed waa maxaan ku dhahday ciidamada wada helaanay xaq ula yihiin. Ciidanka dawladda Soomaaliyeed inuu ciidan badan baan ku leenahay, deegaano kale uu ka howlgalaa, waa ogolahay inuu ka howlgalaa, waa ciidan dawladeed. Sida deegaanada kale xaquuq ugu helayaan in maxaan ku dhahday ciidamada Soomaaliya ka howlgalaan oo ATMIS ay u degan tahay oo taliso ugu leeyihiin, sidaas oo kale maxaan ku dhahday annaga aan xaquuq ugu lahayn. Xuquuqda noocaasna waa ka weyn dawladdu. Marka markaan dawladda ay noo soo jeesatona helno ayaan kala hadlayna insha Allah.
Ma isdhiganaysaan marka haddii xuquuqdiina aad weysaan, ma beelaha kale ee hadda halganka ku jira maad qayb ka noqotaan?
Halganka beelaha ku jira ATMIS baa degan deegaanadooda oo shan meel lix meel ka degan. Hadda Hiiraan oo kale, galbeedka iyo bariga waxay degan yihiin AMISOM halgan, waxay degan yihiin Maxaas ciidamo Ethiopian, waxay degan yihiin Kalabayr, waxay degan yihiin Janta oo dhabarkeeda dambe ah. Dhulkaasoo dhan ATMISaa degan.
Meel dhaawac laga qaatay, meel laga gurmaday, maxaan ku rahday, ay leeyihiin. Wax degan ciidan ma jiraan, ciidan way ka cagan yihiinba, lamaba dejin baan ku yidhi.
Maxaa u diiday in ciidamada ATMIS dhankiina loo soo weeciyo ama la keeno? Maxaa hortaaga?
Eedaasi waxaa iskale dowladda iskale, xildhibaanadana waa u sheegnay, waa ogyihiin. Waa xaqiiqadaan dhihi karnaa oo dadkaasi, maxaan ku rahday, loo geystay. Wax kala ma fasili karno, macnaha, maxaan ku rahdaa, xuquuqdii dadkaas lahaayeen dhinaca dowladda ay ka lahaayeen, maxaan ku rahday, waa dayacday. Taan baa la dhihi karaa waxaan leeyahay
Ciidan maxaa iskugu aruursan weyseen, idinka u samaysan weyseen?
Adeer, ciidan meesha laga sameeyo waa meelaha ay, maxaan ku rahdaa, talisadaas noocaas ay joogaan waaye oo ay maxaan ku rahdaa ay degan yihiin.
Dhaliisha idinka idinku soo laabanaysaa ma la dhihi karaa?
Laga helayo maya, naguma soo laaban karta. Anagu ma hayno dowladna caawisa, ma hayno. Markaan dowlad, odayaasha dhaqanka iyo qabiilku dowladda ayay caawiyaan, tilmaam bay siiyaan, way la falgalaan, way la howlgalaan. Ayagu ma ahan ciidamo dawla, ayaga ma aha, waa shacab.
Ay, marka maxaa idin qorshaha hadda?
Dowladdan jawaab ka sugaynaa, waa faystuga ay nagula ballameen, ayagaan ka sugaynaa.
Fariintiina ma gaarsiiseen dowladda?
Si meediyan waa u geersiinay, xildhibaanadana waa geersiiyey.
Ay, wax jawaaba ilaahay hadda aad hesheen miyaa jira?
Xildhibaanada waxay nagu yidhahdeen faystu baa jira oo galbeedka gobolkan laga samaynayo, madaxweynaha uu samaynayo.
Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed cadaaladda ha loo simo, dowladnimada ha loo simo, halganka ha loo simo, howlgallada ha loo simo, sida ayaan leenahay.
Aad baa mahadsan tahay.